Alla Ilaahayo, talamaan dhimanaya. Imikada wadnahay qaraacaya intaan kula hadlayo. Wadna qaraacayga saayid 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 buu noqon.
Saa intaa u qabatay, gacanta saartay, waxaa tidhahdaa bismillaah, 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 magaca Ilaahay ku degdhe, gacanta saar.
Alla Ilaahayo, talamaan dhimanaya.
Ma dhimanaysa, waa noolaanaysa. Walaa nolol qurux badan baa kaa dambaysa.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Wadnahay uu sii saayidaya.
Gacanta saaraan ku dhaa, gacanta midig saaraan ku dhaa.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuul.
May maqlaysaa?
Waan ku hayaa, ashhadu an laa ilaaha illa.
Bismillaahi.
Haa, waan ku maqlaa, waan ku hayaa.
Bismillaahi dheh.
Bismillah.
Ku celceli.
Bismillah, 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 bismillah.
Ilaahay darti ku degdhe, Ilaahay darti ku degdhe, Ilaahay darti ku degdhe.
Ilaahay darti.
Gacanta bidix.
Hadda caadi baan soo noqonayaa. Ma waan is adkeyna, waxaan isku dayay inaan kula wadaago. Waxaan dareemaya inay diidan yihiin waxyaabahan aan kula wadaagay. Markastoo isku dayo inaan soo hadal qaado, waan dhacaa.
Waa xanuunsanaysaa, yes.
Haa, markastoo soo hadal qaado waan dhacaa. Laba sixir bay hayaa muddo adugu 14 sano haddaanay kaba badnaynba waa la noolahay, ismanaan ogeyn. Marka alxamdulilah, ayaamihii dambe maalintii Carafo baan ducaystay in mataqaana Ilaah raxmaanka unbaa dee igu duway oo i xasuusiyey waxyaabo kale iskaga ducaysanayay. Marka saada aan u ducaystay markii maqrib ay soo dhaweyd, casar bay ahayd. Marka aduu maanta saas aan u ducaystay, aan saa salaada uga baxay, in yar kadib maalinkaas waxay igu bilaabay inaan dhaco, markasta inaan dhaco in Mataqaanaaye ha waa maantii yooma maanta Carafa ay ahayd.
Carafadii. Haye.
Dabeetana waxaan bilaabay markaas inaan mataqaana waxyaabo kale adduun unbaa iskaga ducaysan.
Maxaa ku ducaysatay adduunka hore?
Yani markii hore waxaa
Allow nin isii iyo allow lacag isii iyo allow halka isii iyo ubad isii, hore waa lasoo dhaaf, laakiin maalinta maxaa ku ducaysatay?
Maalinkaas waxaan ku ducaystay rabbi inii masaniya durun wa anta arxamu raaximiin.
Ya salaam, wataa daawadii, qof walba daawadii wataa. Haye, ku soco.
Yacni aniguna markaas qorshahaygaba iguma jirinba, Ilaahay unba iga yeedhsiinaya baan dhihi karaa, sababtoo anigu ismaba ogeynba waxaan haya iyo waxaan aan la noolahay.
Meeqa sanaad aysa ogeyn?
Bacdeen waa de 14 sanay gaarsa imika, sanadkii 23aad baan imika galay. Waxaan anoo yar biigu soo bilowmay. Ma meydhanayo, ma qubaysanayo, yacni ma cadayanayo, isma hagaajinayo, dhar nadiifa ma xidhanayo, meeshan seexanayo waxaan rabaa inay wasakh ahaato. Hadda dee xaas baan ahay iminka. Alxamdulilah, haddana dee Ilaaha raxmaanka un baan dhihi karaaba ninkaygana ii sakhiray, sababtoo ah sidii aan ahaa qof kaloo igula joogaya muusan jirin de yani sidii aan noqday iyo marxalad.
Hal su-aalan ku weydiiye marka intaada guursan ma isku ogeyd waxaan oo dhan? Ma u fahanta mise weli maada fahmin intaada guursan?
May, intaan guursaday kadib ayaan dhaweyd baaban ogaaday baan ku leeyahay. Yacni intii hore ismaan ogeyn, xanuunka waa la noolaa un. Marka dambe se xanuunkayga wuu sii saa'idayay, wuu kasii darayay. Xataa waxaa laygu soo sheegay yacni fiix xaggan maaragtay tunka maa la dhihi karaa, tunka sax, fiix weyn baa iga soo baxday. Dhakhtar baan tegey, yacni dhakhtarkii markaan u tegey waxaa laygu yidhi kansar baa kugu dhicila, kansarka dhiigga raaca, haddii mataqaanaa aanad iman lahayn yacni an yaraad kasoo dib dhici lahayd.
Nacam. Ilaah.
Bacdeen alxamdulilah qalniinkii baan galay 2 bilood. Halkii la rabay dee 7 casho gudahood inay meesha ku baaba'do dee ay ku buskato, 2 bilood bay igu qaadatay.
Waa la qalamiyaa.
Dabeetana dee ha waa layga qalay fiixdii, qalniin baan galay. Marka waa ka dhakhtarka odhanayay haddii aad sii joogi lahayd dhowr bilood kadib waxaa laga yaabaa inuu kugu dhici lahaa kansarka dhiigga raaca. Marka yacni Ilaahay baa dee goorankaa gaadhay oo kale. Bacdeen halkii la rabay 7 casho gudahood inay meesha ku buskato, waxay qaadatay waqti dheer, 2 bilood baan u jiifay meeshii. Waxa iga socday wax biyaa oo aada u qarmuun oo de yacni dheecaan oo waxyaaba aan fahmi waayo aad iyo aada u tiro badan ayaa iga socday. Meeshuna way kasii dartay, xataa dhowr jeer baa dhakhtarkii qale laygu celiyey. Meeshii intuu qudbihii dib uga furfuray uu haddana dib u tolay. Markii dambe wuxuu yidhi anu waxba kama qaban karo oo meeshan anigu ma fahmayn.
Dhakhtarkii ku qalaa.
Markaa iska kacay. Haa, waa dhakhtarkii qalaba laygu celcelinayay, waayo meeshii de way kasii dartay.
Oo biyaha ka socda oo mataqaana meeshaan jiifsado habeenkii ka soo wixii waxaan soo kacaya meeshii oo wada biyo waxa daxalaystay la moodo qarmoon oo si kala oo aad iyo aad u tiro badan
Okay.
ayaa iga imanayay. Dhowr jeerna waa laygu celceliyey. Markii dambe wuxuu yidhi anu meeshan waxba kama qaban karaya de ma fahmayo. Aduu aaba wuu soo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay, qur'aan baa laygu akhriyi jiray, Ilaahay baa iska tala saartay. 2 bilood kadib meesha way caafimaaday, inkastoo laakiin meeshii imikadaada ay muuqanayso, laakiin alxamdulilah sidii hore dee ay afka u kala haysay maaha.
Alxamdulillah.
Marka waxaa soo dhibaato oo igu soo dhacayay, isma ogeyn in waxaan sixir yahay. Weliba waa hal sixirna maha, waa laba sixir, mid lay cunsiiyey iyo mid kale. Hadda marka weli waxba mid Sheekh waan ku soo sheeka dhaafay. Laba carruur ay jooga hadda, ilmahaygan labaad markaan uurkiisa lahaa waxaan bilaabay, yani haddaan hadalka gagafo karaa noqo cabsi baan yara dardareemaya. Marka inta yani waxaan isku dayaya si awoodeyda oo dhan aan uga hadli karayo. Bacdeen waxaan bilaabay, waxaan rajeynaya dadkuna inay ka faa'iidaystaan. Waxaan bilaabay istikfaar baan soo iibsaday, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiik baan ku celceliyey celceliyey, dhowr boqol baan ka samayn jiray. Waa har iyo habeen waan wadi jiray intaan shaqaynayo mooyaane. Bacdeen maalintii dambe waan seexday, aduu marka bishii sideedaad aan soo gaadhay. Kadib waxaan ku riyooday anigoo mataqaana guri sixirka kan sixirkan kale labaad 7 sano yahay, kan ka kalaa waqti dheer haya lay cunsiiyey. Marka xaray waxay kaa kale ka damacsan inaan waashay doonayeen. Dabeetana 7daas sano ee sixirka kale lay sameeyey waxaan ku riyoon jiray hal guri, weliba labadii qof ee ii sameeyeyna waan arki jiray. Habeen walbana waan ku riyoon jiray 7daas sano. Yacni Ilaahay baan i waafajin baan dhihi karaa, yacni wax kasta filan, yani wax kastaa waqtigeeda ugu habboon bay imanayaan. Marka maalintii dambe waxaan ku riyooday isla gurigii, isla labadii qof, weliba islaamo ka badan, iyagoo igu xareereysan oo gurigaa dhex jooga, aniguna aan dhexda fadhiyo. Kadib mid ka mida oo labadii de aan garanaya, mid way fadhida, waxay u qoslaysaa sidii bahal oo kale u qoslaysaa, mid way idul taagan tahay, way cabsi gelinaysaa oo afkeedu mar wuu balqayaa, sankeedu wuu soo dheeraanayaa. Waxay bilowday inay igu soo boodo. Hal mar baan si awood leh baa intaan u kacay, anyadii intaan qabtay baan dhulka ka jaray. Waxay yeelatay shakal fool xun, yani timo dhaadheer oo wasakha oo raama ah. Kadib way isluuxday, yani si kale dee wax kan samaysay. Bacdin waxaan matagay matag la socdo timo iyo xumbo.
Mataga mariya mase waa run?
May, waxaan oo dhan aan kaaga sheekeynaya waa riyo.
Okay, haya.
Isla gurigii 7daas sane aan ku riyoon jiray habeen walba ayayna ka dhex dhacaysaa.
Haya.
Bacdeen waxaan hunqaacay markii aan si awood leh aan dhulka uga jaray matag, timo, xumbo, wax cado xumba ah oo aad iyo aad u tiro badan baan matagay. Saadan u soo kacayay sidii ka inaa imika soo noolaaday oo kale, noloshu haddii kuwa ii bilow ii tahay. Muryaaladan hor istaagay anigiyo jirkaygii wasakhda iga muuqata, foolxumada iga muuqata, sidaan ahay, waxyaabo badan. Xataa waxaan dadka haddaad u sheegtid waxaabay odhan doonaan qofta may waalanta mise way soo waalanaysaa. Waxyaabo badan anaa xilmay waxaana dhaceen oo kale, laakiin waan iskala aamusay. Waxaas intii lagu odhan lahaa midhaaway waalantay, adoo iska aamusaa lagu qaatay. Marka maalinkaas kadib alxamdulilah nolol cusub bay bilaabantay, inaan mataqaa aniga is hagaajiyo, cidiyo iska guro, bal isnadaafadiyo. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin kii kalaa markaa harsan hadda weli aan la tacaalaya. Kan kalena Ilaahay baa iga yarsiinay markii aan nidhi rabbi inii masaniya dur wa anta arxam raaximiin. Isla markiiba maxaa bilaabay inaan dhaco habeenkaas oo dhan waan dhacayay. Bacdeen waxaa laygu yeedhay culimo adu meel malcaamada, macalimiintii iyo ardaydii baa la iskugu keenay guriga, sharaabix baa loo sameeyey, way qur'aan saareen, qur'aankaygumay wada dhammaynin. Marka wixii baa iga dul hadlay.
Maxay dhaheen? Maxaa ka hadlay?
Marka dambe waa la iga dul hadlay waxyaaba badan. Waxaan dareemaya inay qaranayaan, laakiin waxaan oo dhan riyaan ku arkaya. Dadka waxaan igu sameyn dhan waan ogay, iyaguna yani in kamida way ii sheegeen, inta kalena way qaranayaan. Waxay isleeyihiin yani diyaanu khilaaf meeshii imani.
Nacam, dadka waa qaraabada kuwa garanaysa waa qaraabada dadka u dhowaay, sax?
Laakiin already Waa dad aad iyo aad iigu dhow weeyaan.
Ka soconay.
Weliba waa dumar waaweyn oo mataqaana adigu aan iskaba sheegay baa bahay qabo.
هذا صحيح.
Marka hadal iyo dhamaan horta kooban Doonayay kow horta inay dadka iisoo duceeyaan. Waa midda labaad, dad badan oo xanuunsanayo oon is ogeyn baa jira. Dadkaana waxaan ka odhan lahaa inaad mataqaan ducada badisaan, inaad Ilaahay tala
95% dadku ismaba ogaba. Xanuunada dadku waxay ugu faafeen ma aaminsana, ma sheegin.
Isma oga, anigayga isma.
Dhibku halku imaanaya taas waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba aniga waxaan ahay, weliba maro badan baa cilaaj leegeeyey. Aan ku warrama sheekh, maro badan baa cilaaj leegeeyey. Cilaajkaas laga waxaan ahaya ma sheegin, bas waxaa la odhanaya il baa haysaa, xasad baa haya. Marka waxaan dhihi karaa waxa inuu jiro sixir, yani wax isqarinayo kale oo waqti qaadanaysa miyaa? Inkastoo de waxyaala laygaga fiicay, laakiin waa saas iri uun.
Ma sixirka waxaa ka daran xasadka iyo isha, soo lama socotid?
Aad u weyn.
Sixirkaa fudud, laakiin markuu isqarinayo waa markii wuxuu markuu dhib badan yahay.
Aad iyo aad.
Ama xasadaada ama ilahaada ama sixiraada, waa marka meel dhow dad uu dhow kaaga imaado buu dhib badan yahay.
Haa, de soo kuma mahan dadkii waxa weeye dadka kugu xigay markayna xaaladaadii ka warhayaan, markaas taa soo caafimaad oo kaleba waa lagu sixray. Xataa qofkaas isixray mid kuwa kale maa kan qofkan kale sixirkan 7 sane hayay sameynaya waaba la noolaaba. Markasta waan xanuunsan jiray, waxaan oran jiray xataa sheekh markaas noo dhowaa, Sheekh Maxamed Ismaaciil maxaaba malaynaya baan oran jiray, waan u tegaya, way iga ilaalin jirtay. Yani waxaas oo dhan kuma baraarugsanin. Markaan caafimaaday kadib waxyaabahaas oo dhan aan ogaaday. Ta kale aan kuu sheegay, alxamdulilah, Ilaahay wuu iga ar maalinkii ay sixirkaas ii samaysay, isla maalinkan xanuun aan la garanayn dawadiisa iyadana ku dhacay. Marka qof kasto dad haa.
Islaantii aabbaha qaba. Ma noosha ma soo dhimatay?
Marka dad badan may way nooshahay, wuxuu way wada nool yihiin oo way joogaan, laakiin waan ka fogaaday.
Ilaaha kaa kaafiyey.
Waanan jaray.
Ma Ilaaha kaa kaafiyey.
Allahuma aamin yaa rab.
Qof sixir aaminay, qof sixir sameeyey, qof saaxir u tegay, iimaankiisu waa eber. Qof iimaan lama ahan. Rabbi buu ku kufriyey, Rabbi buu nacay, Ilaahay buu karaahaystay, wuxuu jeclaaday shaydaanka min al insi waljinni ee meesha xun fadhiya, ee balaayada samaynaya, ee bini aadanka dhibaya. Hal su'aalaan ku weydiiyey: sidee ku ogaatay in laba jeer sixir lagu sameeyey?
Horta waxaan ku ogaaday, alxamdulilah, horta qofka markaad Ilaahay aaminto ood Ilaahay tala saarato oo Ilaahay ummadiisu ay kaa amaan helaan, Ilaahay subxaana watacaala garabkaagu istaagaya oo Ilaahay wuu kuu hiilinaya. Xataa riyaa lagugu tusay. Aniga waxyaabo badan ma jecla inaan sheego, laakiin waxyaabo fara badan riyaan ku arka riyahan, waxyaabo badan oo kale in mataqaana haddii la ii digo kale waxaasoo kale digniin oo kale dareysiiyo, marka aan kaco laba ragcadood tukado, Ilaahay tala saarto, wixii wuu dhacaya waan arkaya, laakiin sidii la rabay iguma dhacayo. Marka waxyaabahaasoo dhan riyaan ku arkay. Kan dambena waxaan ku ogaaday gabadhaas dambe, iyada waan jeclaa, gabadh wanaagsan bay ahayd. Weliga yaalay xataa kuma fikirin way xun tahay ama waxaasay samaynaysaa, igumanay soo dhicin. Bacdeen habeen waa dhimanaysaa. Habeenkaa wallaahi alcadiim isma lahayn waad noolaanaysaa. Bacdeen Ilaahay baan aada u baryay, wadna qaraacaygu wuu siyaaday, sidii imika aan noqday si ka daran baan noqday. Waxaan dareemayay jirkayga inta hoose inay soo barfayso. Waxaan waa qofku markuu dhimanayana inta hoose ay barafto, moogtay. Maaragtay, waxyaabahaas oo dhan baan isku arkay inaan badan, wallahi alcadiim sidii inaan dhimanayo kale doorta bay la noqotay. Bacdeen waa naxasay carruurtii, waa xasuusay, khalaas carruurtaadii yar. Ilaahay baan baryay. Ta kale wallaahi alcadiim habeenkaas waan dareemayay Ilaahay, yacni waxaa imi roob yar oo shuux oo kale. Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryay, waan baryay, waan baryay. Ducooyin badan baan ku ducaystay oo iminkaan kala ilowsanahay. Bacdeen haddaan kula karo hal mar ma hurdin, laakiin waan soo jeeday, Ilaahay baan baryay. Waxaan ahayd yani xilligii salaatuleysha la joogay, roob yarina uu daayay. Bacdeen Ilaahay subxaana watacaala saa u baryayba hal mar maxaa sidii ka inuu riyo ku jiro kale baa la isoo hormariyey, isla qofkii, isla maalinka waxa igu sameynayay, isla wuxuu ii sameynayay iyo sidaa noqda.
Alxamdulilah.
Ma alxamdulilah waan kacay. Horta habeenka zaa'id baan usii xanuunsaday. Malay subaxa waad ku gaadhaysaa, saasaad ku dhimanaysaa waan islaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, subax markaan soo kacay aan salaadeydii iska tukaday. Markii dambena dee culimadii laygu yeedhay waan dhacay, isma ogin. Mar dambe oo nimankii culimadaha sii baxayaan baa soo baraarugay. In kamida waa la ii sheegay, laakiin already wixii kale waan iska sii ogaada.
Adigu waad yaqiinsatay laba jeer lagu sixray, waad yaqiinsatay 100%.
Marka
Okay,
Aad wey.
Xaaladaad ku noolaad intaas qofka sixiranin saxiix waaye, nadaafadda wuu nacaa, waa necib yahay. Salaadana laguma karayo.
Aad iyo aad.
Salaad ma tukan jirta xilligaa markaas?
Salaad may, ma tukan jirin. Marmarka qaar oo mataqaanaa inaan tukado mooyaane, badanka marna waan tukanaya, marna waan ka tegayay. Dee markaan tukanayana waan gargariiraya, wadna qaraac baa igu imanay, bacdeen waan ka baxayay.
Marka bishii Okay, bishii intaad xasuusatid meeqa jeeraad qubaysan jirtay?
Dee iyadoo la igu qasba mooye mama qubaysan jirin.
Markii lagaa yaabo wasaqdaada baa lagu leeyahay qubayso.
Markaasaa la igu qasbaya.
Timo ma shalaysanaysid, ma weysaysanaysid, ma tukanaysid, ma qubaysanaysid, dharka iskama bedelisid. Dharka qaar maad jeclayd, dharka qaar?
Ha ku sheegi. Dharka madowga.
Dhar qaar hooyo. Ah, yes. Malaa.
Yani markasta madowgaas shandada dharkii waa madow.
Ahay. Dharka qaar buu jeclaanaya qofku, nadaafadna naba tusaba. Hadduu xataa qofku marmar isnadiifinayo, intaanu dhaqanayaa iyo wejiga iyo qacmaha. Gabdho badan iyo wiilal badan haddii dharka laga saaro gawyaha iyo inta udhaxaysa halkan waad cararaysaa, inta kale laakiin marka wejiga aragto qurux waa dheema, laakiin halkan balaa isku tagtay.
Yaa ku sheegay.
Waa qofka markuu xanuunkan asiibo ama dhaxal ooga imaado ama dad qaraabo leh uu ka asiibo. Calaamadihii kale marka isku arki jirtay maxaa ka mid ahaa?
Sax. Aan inta ahayn miya?
Haa, intaasaan ahayn.
Horta markaan israahdo oo kale waxbarasho hadday noqoto, adugu wax kasta tallaabo maba qaadi karo, bes inaan qol madow dhex fadhiyo. Dad hadday imaadaan dadka ma dhex geli karo, lama sheekaysan karo. Wuxuunba doonaya meel cidlaa inaan keligii iska joogo, 24-ka saacna inaan ooyo. Cid wax igu samaysana ma jirto, inaan mar walba iska ooyo uun.
Okay, markaas adoo sidaas xaal Okay, adoo xaalkaas ku sugan baad guursatay marka?
Iyo xanuun xataa mar. Anoo xaalkaa ku sugan baan guursaday. Marka waxaan dhihi karaa sidii hore waan soo yara dhaamay oo intaanan guursan xoogaa ka hor.
Maxaa isbedelay marka? Okay, maxaa isbedelay? Maxaa soo siyaaday guurkaaga?
Xoogaa ka hor Ma intaanay guursan ka hor somaha?
Maya, guurka kadib.
Guurka kadib horta waan kasii daray.
Okay.
Markii aan guursaday baan aad iyo aad uga sii daray in mataqaanaa ninkii 24-ka saac inaan is haysano, in mataqaanaaye isaga unba dul qaadanayay mooyaane, mar kasta intuu maqan yahay waan u xiisayaa. Waa ka fikfikiraya mar alaaliya markuu laakiin albaabka kasoo galo.
Waa bahal.
Waan islaynaynaa, aad iyo aad waan islaynaynaa. Meel uu joogana ma rabo inaan fadhiisto guriga, yacni waxaan dhibsanaya intuu gurigaasuu joogo ayaan dhibsanayaa.
Waa dhibsan.
Marka maalin kasta waxay noo ahaan jirtay khilaaf, laakiin maalinkaas aan riyadan ku sheegayo ama tagayaan ku riyooday, caafimaadkan dareemay, walaa khilaaf dambe walaa buuq dambe, wax dambe maan arag. Aniguna alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda aad iyo aad baan u fiicana.
Maasha Allah. Markaa ma tagtay waa sixirkii ma tagtay aad cuntay. Naaga dadka wax ku sameeyeyna waa ka adkaatay. Marka waxa akhriska bilowday baana ay ku riyootay ayagoo kusoo weerarayo guriga dhexdiisa kugu haysta oo iyagoo bedelan. Ducooyinkii markaad bilowday waaye wixii baa saameeyey, kadibna Allah kaasoo matejiyey. Marka ma xasuusataa markii lagu sixirayay wixii lagu ugu daray sixirka? Haddaad alleelaa isla maalintaasa cuntadaas aad cuntay baa waxa lagu sameeyey gurigaas markaad tagtay, maad xasuusataa?
Horta sheekh way isku jiraan. Tan kale aan matagayaan ku riyooday iyadu waa mid kale oo gooniya, wuxuu waa kala gaar. Tan kale ee dambiyada horena ayadana habeenkaas aan kuu sheegayo ee xilligii salaatuleysha ay ahayd ayaa lay tusay. Iyadana kumaba fikirayninba inay iyada tahay, ma fahantay? Markaa taa hore aduu sixir cuntaa cunto laygu daray unbuu ahaa, ama sharaab ha ahaado ama ha ahaado cunto ahaane.
Hadda xaalkaada ka war. Hadda xaalkaada ka war.
Iminka markaas ka warrama, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Aad iyo aad 24-ka saacan unba iska yargaraynayaa. Sidii hore waan dhaamaa, wax waan baran karaa, horumar waan samayn karaa, salaadayda salaad igama tagto, istikfaartaydii weli waan wadaa, ducadiina alxamdulilah rabbilcaalamiin 24-ka saac waan ducaystaa. Markaa sidii hore aad iyo aad baan u dhaamaa, xataa dhicitaankii hadda milihi keliya waxaan leeyahay haddaan soo hadal qaado dadka israahdo ka sheeke waan dhacayaa, ama wadnahay wuxuu qaraacaya si xad ka baxa oo waxaan dareemaysa inuu naqasku ii qabanayo oo kale. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah. Marka meeqa sanaad reer leedahay?
Ma badna, waxa weeye 2 sano iyo dhowr bilood.
Okay, maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Dhegeysa marka, iyo qof kasta oo maqlayo xanuunsano, sidaad samaynaysid, iyo qof kasta oo xanuunsan, xanuunka ku haya ma sheegayo, waxay doonaa ha ku haye. May maqlaysaan dadow? Adigana may maqlaysaa gabar yahay?
Si wacan.
Okay. Xanuunka wuxuu doonaa ha ku hayo, waxaad cilada ku haysataa ha ku haysato, ciladay doonta ha noqoto. Horta Ilaahay waa raxiim, waana ra'uuf, waana latiif. Meel aadan ogeyn buu wax kaaga soo dujinaya, kaaga soo dusinayaa. Waxaadan u qastin buu Ilaahay daawadaada gelinayaa. Ilaahay marka hadiyadaasi siismadaasi kaa yaabin doonto intuu ku siinayo iska sug. Dadaalkaada laakiin la imow. Dadaalkaada muxuu noqonayaa? Waxaad isku daaweynaysaa sujuudda, isku daaweynaysaa sujuudda. Sujuudda la sujuuda aad arkaysaan ee aad taqaanaan baad isku daaweynaysaan. Wixii doona ha ku hayo, wixii doona ha ku hayo, wixii doona aad ka cabatid, xataa shaqa la'aan, xataa faqri, xataa awlaad la'aan, xataa cudur noocu doon ha noqdo, cudur laga quusto bilaa daawo malaha la yiri iyo mid kaleba, stress, waxa ku hayo waxay doonaan ha noqdeen. Daldal adigu aada sheeg waxa ku hayo, waxay doonaan ha noqdeen. Sujuuddaad isku daaweynaysaa. Waad soo weyse qaadanaysaa. Markaad soo weyse qaadatid, salligaadaad dhiganaysaa, qibladaad u jeesanaysaa, laba ragcaad tukanaysaa, lilaahi u tukanaysaa, qadaa'ulxaaja ah. Kadibna waad sujuudi. Markaa salaada ka baxdeed baa hal sujuud baad sujuudin, caadi baad sujuudin. Kadibna waad ducaysanaysaa. 3 jeer baa waxaad leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Kadibna waad sujuudaysaa. Markaad sujuudid, jirkaadaad la hadlaysaa. Ku dhahay mayo ducadaa ku ducayso saasa may, af soomaaligaada baan ka hadlayaa, ereygaa taqaanada alla ku baryaysaa adoo sujuuddaas halkaa sujuudsan. Way fiican tahay inaad Ilaahay ammaantii ku bilowdid, 40 jeer iyo ka badan tiraahday laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, aad ku celcelisid. Aad bay u fiican tahay, muqadimo aa ka dhigatay hordhac. Rabbi annii masaniya adurru wa anta arxamu araaximiin ku celcelisid. Intaa markaad cabbaar ku celisid, jirkaada la hadal. Maxaad leedahay? Ilaahayow, Ilaahayow, jirkayga ka saar waxa i dhibaya. Ma awoodi kari weydi, wuxuu doona ha noqdo. Ilaahow, dhibka jirkayga iyo noloshayda ka saar. Ilaahayow, ii gargaar. Ilaahayow, ii hiili. Ilaahayow, i caafi. Ilaahayow, waxaan haddii bini aadan sabab u lahaa, Ilaahow ayaga ku cel, aniga iga samata bixi. Ha lahjadaadaad Ilaahay kula hadlaysaa caadiga ah, Rabbigaa waa ku fahmayaa wuuna ku dhegaysanaya. Intaasaad ku celcelinaysaa inta tabartaaya ilaa aad sujuudda ku daashid. Intaas baad ku celcelinaysaa bas, wax kale ma qabanaysid. Cudurka doonaa ku hay. Ilaahay, Ilaahow, ka saar jirkayga waxa dhibaya. Waxa jirkayga dhibayo, noloshayda dhibayo, waa id maqlaysaan. Cudurko waad i maqlaysaa, sixirko waad i maqlaysaa, xasadko waad i maqlaysaa, ishay waad i maqlaysaa, saaxirko waad i maqlaysaa, jinko waad i maqlaysaa. Waxa i dhibayo waa i maqlaysaan. Ilaahay fadligii iiga baxa, adinkoo Ilaahay adeecaya, rasuulkiisa adeecaya, jirkayga iyo noloshayda ka baxa, inabadgeliya, hay dhibinina, aniguna idin dhibi mayo, na kala badbaadiya, iga wareega. Caadi baa ula hadlay sida qofka hortaagan xanuunka ku hayaba, xanuunka ku hayaba waa sujuudsanta, xanuunka ku hayaba. Hal dhacdaan idin sheegaya.
Anigaygaan idinla hadlaya, waxaan cunay bahal la yidhaahdo maaqa, waxa igu kasaye khal meelaha Maraykan iyo laga keeno baa biyo ku darsaday, xoogaa weydka iyo waxba waxyaabaa la yidhi. Cudurkan ka qaaday 3 usbuuc baan la aalay, tobannaan falanba iyo irbadaa laygu rakibay. Waxbaa xoogaa waa soo ray, laakiin weli waan dareensanaa, cuntadii xataa ma cunayo. Maalin jumca baan biyahayga tahliisha qaatay, salaada casar markii laga baxa masaajidka iska dhex fadhiista. Waa jirkii baan la hadlayaaba iyo cudurkii bes. Wallaahi billaah, jirkii iyo cudurkii baan la hadlayaa. Waxaa jirkayga ku jiro waxay doonaan ha noqo, Ilaahay baa maqashiinaya, lianna wax walba Ilaahay baa karaa. Tahliisha waa cabaya, wax kastoo jirkayga ku jiro, xanuunkaa idhibayo, calooshii baa idhex taalla, aniga dhan sisi baanahay, cunto dhan waan dhibsanaya, waxa idhibayow bannaanka iga tagaan dhahaa bes. Wallaahi baan ku dhaartay, masaajidka maqrib baa ku tukaday, cishiina ku tukaday, marka cishii ka soo baxay caafimaad taam, caafimaad taama fay. Waxaan 3 isbuuc la galgalanayay oo daawooyinkii irbadihii iyo falenbi waxay qaban waayeen. Alxamdu lilah, waa lala hadlaa. Ilaahay baa qalbi daacada, niyad saafiya lagula hadlaa oo dhib ka sheeganaysa. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a. Ilaahay waay, Ilaahay baa dhib ka qaaday. Qofka dhibaato le dhibaato geliya yaa aqbalo Ilaahay leeyahay oo ajiiba oo aan aniga ahayn? Allahu akbar. Oo fiirsadaad, wayakshifu suu, dhibkana qaada, dhibka ku haysta. Wayakshifu suu waa Ilaahay. Meel fadhiiso, sujuud saa, Ilaahay ba la hadal xanuunka. Ilaahayow, waxa jirkayga ku jiray ka saar. Rabbiyow, jirkayga waxa ku jira ka saar. Geesinimo u yeelo. Waa laga yaabaa xoogaa in lagaa maaweeliyo, xoogaa culays lagaa saaro meesha danta ku ah. Xanuunadan iyo waxa u adeega shayaadiinta oo ma jecla, ma jecla. Laakiin khasab nafta, ilaa qof meesha kuu taagona xabad madaxa kaaga haya ma jiree. Nafta iyo shaydaan khasab. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay wuxuu leeyahay qofka juhdi la yimaada oo isqaada baan bari dhantaalnaa oo wax u qabanaa buu Ilaahay leeyahay. Meesha toosanna aan meeshu wax ka helaya aanu ku toosinaa. Hadda u fiirsada, Ilaahay qof meel iska fadhiyo asagaba dan iska lahayn oo isdayacay ee iska caafimaadi doon waa samayn doonaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Naftaada ilaa aad adigu aad maaragtay aad kabaha xiranayso, dhexda jiisanayso, aad wax qabsanaysid, waxba laguu qaban mayo. Maryama calayhi salaam, Maryama waad garanaysaa. Maryama markay Ciise umushay, Ciise oo hoos yaallo oo geedka timirtaha ku hoos dhashay, bini aadan meesha kama dhowa, waa haweenay umushay, say u jilicsan tahay waa garanaysaan, xaalkee waa difaansantihiin. Ilaahay muxuu yidhi? Wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedka gilgil buu Ilaahay yidhi, timirta kor saaraan kuu soo daadanaysa. Ilaahay soo ma awoodo asagu inuu timirta soo daadiyo? Ilaa waa umule, waa sakaraade, waa maskiine, waxba ma qaban karta, waa jilicsan tahay. Soo Alla ma awoodo inuu amar ku bixiyo timirta inay ayadu soo daadato? Nacam. Muxuu Ilaahay kaa tusayaa? Ilaahay halkaa wuxuu kaa tusayaa in asbaab alla tim waxa orda alla timaado. Horta wax la imow, isdhaqaaji, iskhasab, soco horta buu Ilaahay na tusaya subxaanahu wa tacaala. Marka alxamdu lilahi dhahay walaalayaal, Ilaahay waa raxiim ra'uufa waana kariim. Waxa xanuunada xataa inaan Ilaahay si fiican u barano unbaa ka faa'iideyna. Waxyaalaan ka faa'iideyna waa maxay? Inaan Ilaahay si fiican u barano oo Ilaahay u cararno, aan ducaysano, waxyaalaan ka faa'iideyna ka mid tahay. Marka waxbaha sharaysan keliya uun isla tacaal si niyada 100% xaaladaada iyo waxa ay dareemaysa adaad garanaya insha Allahu tacaala. Marka sujuudda sidaa ku sameeya, wax kale idiin dirimayo. Sujuud kadibna waxa dhib ku dhibaya la hadal, la khitaab sujuudda adoo ku jira. Hal sujuud bas, hal sujuud waxbay xallisaa, hal sujuudo bas. Lianna maxaa yeelay Ilaahay markaad ugu dhowdahay waa markaad sujuudsan tahay. Soo ma ogidin horta? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi ayaa nabigu yidhi. Addoonka Alle markuu ugu dhow yahay wa huwa saajid waayo markaad sujuudsan tahay. Ilaahayba ma rabtaa inaad u dhowaatid hal mar yani meesha ugu dhow Ilahay looga albaabka ugu dhow waa inaad sujuuddaa. Sujuud inaad salaad tukato oo keliya maaha, sujuud caadi, sujuud caadi, hal sujuud ba la dhacdo. Sujuudda Allah u dhowaanaysaa, Ilaahay baa ugu dhowdaa, markaasaa Alla ugu dhowdaa. Rabbi annii masaniya duru dhe, marka Alla waxbaa i taabtay, waa lay taabtay, hadaana anta arxam araaximiin irxamnii, Ilaahu i naxariiso, waxaana iga naxariisto. Awooddaada Ilaahayow, Ilaahayow, haddaad maanta i caafisid waxa kuu siyaadaya mulkigaad u siyaadaya ma jiro. Haddaad cudurka igu haysina wax kuu siyaadaya ma lahan. Rabbulcaalamiin oo qaniyaa tahay.
Ilaahay saa ula hadal, la hadal qof goor fadhiyo aad la sheekaysanaysid ha ahaado oo kale uga soo qaad. Ilaahay la hadal subxaana wa tacaala. Sujuud waay sujuudda. Xataa Nebi Maxamed aakhire inaad daris la noqotid oo guriga ku xiga gurigiisa aad noqotid, waa inaad sujuudda badisaa. Ninkii Nebi Maxamed uu yidhi, rasuulka Ilaahayow, inaad jannada rafiiq kugula noqdaan rabaa, uu yidhi, calayka bikatrati sujuud, sujuudda badi. Macnaheedu salaad badan oo keliya xataa maaha, iskaba sujuud ba Allah iska ku bari taa sujuudid, leanna Allah isku dullaynaysaa. Wejigaadii fayskaadii saa loo taabanayn baa Ilaahay dartii dhulka u dhigaysaa, u foorurinaysaa. Jirkaadii qaybto kalaad hoos dhigtay Ilaahay dartiis, Ilaahay weynin aad weyninaysa oo tacdiim aad ku samaynaysa. Marka xaaladaadu waa serious way. Markaas Alla bari, Alla bari. Dhibaata hadday ku haysato, saan ha u ducaysan, saa u ducayso. Abaar, shaqa la'aan, roob la'aan hadday ku hayso, saa u ducayso. Allow ii soo deji waay macnaheedu, saa u ducayso. Marka sujuudda isku daaweeye. Waxaa la yidhaahdaa isku daaweynta sujuudda. Isku daaweeye sujuudda. Sixir, balaayo, wax kasta waad ka caafimaadaysaa. Isku daaweeye sujuudda. Sujuuda dhammaantiin hadda sujuuda. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim intaad tiraahdid sujuud, kadibna la khitaab jirkaada. Jirkaada wuu ku warramaya, wuu ku maqlaya, waxa ku jira wuu ku maqlaya, cudurkao dhan waa raranaya, wuu guuraya. Ilaa serious bay kaa tahay. Ilaahay baan u dhowda, meesha ugu dhowda Ilahay baa haddaad joogtaa. Dantaada sheega. Marka aad baa mahadsantihiin, Allah idan barkay. Intaasaan faa'iide ahaan idinkugu sheegaya.
Hal mid ku faa'iideyn lahaa.
Waad fahantay soo maa?
Aad iyo aad. Hal mid baan dadka uga faa'iideyn lahaa. Sheekh, ma dhamaysatee?
Yes, waa kuu dhameeyey.
Horta dadka waxaan odhanayaa, waxaa jira dad badan oo xanuunsanayo laakiin aan is ogeyn. Dadka ugu dhowinaa laga yaabo inay wax kuu sameeyeen, ama xasad ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Waxa keliya tee horta aad ku ogaan kartaa waxa weeyaan in mataqaanaad sameecad soo iibsato, memory qur'aan ku shubato, in mataqaanaad gurigaaga dhigato, 24-ka saac ha kuu baxdo. Waxyaabaad ka faa'iidaysa waxaa weeye horta gurigana bara ku yeelanaya, shayaadiinta kuuma soo gelayaan. Xataa haddaanad qur'aanka mataqaanaa aanad xifdisanayn oo kale, faa'iidana way kuu tahay. Marka akhrintiisana qofkii garanaya inuu akhriyo, kii kale inuu dhegeysto, laakiin markasta waxa muhiima inuu guriga sameecadi ku taalo oo mataqaana qur'aankaasi uu kuu baxo. Waxaa kaloo lagama maarmaan salaatu sawaal, sax, salaatu sawaalna in mataqaanaa aad tukataan oo hal mar maaha, in jadwalka noloshaada inaad ka mid dhigto.
Nacam.
Waayo waqtiyada maaragtay ducada istijaabada ay tahay. Markastaba ducada waa istijaabo, laakiin waa markay samadu furan tahay. Sidoo kale inaad mataqaanaa aad badisid xasbiya Allah wa nicma wakiil iyo adkaarta iyo waxyaabahaas dhan inaad laasintiin. Waan ogahay dee aniguba waan soo maray marxaladaas in mataqaanaa xanuun badan iyo rafaad badan, markaas oo xanuun kuu bilaabmanayo, caajis lagaa saarayo. Mararka qaar xataa haddii aad caajiskaas ku daydo inaad ka adkaato, inay hurda kuu timaado oo kale, si wax hurdaysan oo kale. Marka markasta 24-ka saac inaad dikriga aad wado, sameecaduna waa muhiim in mataqaana qur'aanka guriga uu kaaga baxo iyo ducadu. Anigana iisoo duceeya. Imika waxa kaliya igu hadhan waxa weeyaan, haddii aan dadkaas ka sheekeeyo ama soo hadal qaado, waxay hayaan in wadna qaraacaygu saa'id noqonayo, in mararka qaar aan dhacayo, waxyaabo badan oo aanan ka warramin oo aanan ka sheekeyn baa jira. Ma fahanteen?
Okay.
Marka in mataqaana Ilaahay amuurahayga khayr iga dhigan soo duceeya, aadna waa mahadsantihiin.
Amiin, insha Allah. Muhiimadda waxa weeye qofku waa inuu go'aan qaataa oo dadaalaa. Muhiimaddu taas waaye, waa inay kaa go'an tahay tilaabo inaad qaadid, tilaabo inaad qaadid waa inay kaa go'an tahay. Oo aad isfahantaa. Horta isfahamka aad fahamtid baa qayb ka mid ah caafimaadka. Markaana tilaabo ku qaadaa, Ilaahay unbaa ka adag, Ilaahay unbaana daaweynaya subxaanahu wa tacaala. Sidaana isku daaweeya insha Allahu tacaala. Keliya hal shay oo aad qabsataa kaa badan. Xitaa haddaad Aayatul Kursi qabsatid oo akhriskeeda badisid, wixii lagu celceliyay awooddooda waa siyaadaan, oo boqolaal iyo kumaan kum aad ka akhrisid, saamayn weyn bay noloshaada ku yeelanayaan. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad fadhiga ka kacdid insha Allahu tacaala, oo aad socoto oo aad boorka iska jaftid biidn illah. Gabadhaasna waa daawooday, wax yaraana u harsan, Allah u dhammaystiro, usoo duceeya. Waxaana la yidhi fas'al bihi khabiiran, godka dabka qofkii ku gubtaa la weydiiyaa. Way soo aragtay, wayna fahantay. Boqolaal baan fahansanayn oo maanta la nool rafaadkaas iyo salaad la'aantaas iyo ciriirigaas, meelaha markuu marayana aaminsan dadku inuu qof fiican yahay oo xaragoonaya ayaa jira.
Marka ayagana Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro, walaasheenna Allah u gargaaro iyo qof kastoo dhibaataysan. Aad baa u mahadsan tahay.
Haya sheekh.
Asalaamu calaykum.
Weji dadka kalaan jecel siinaya. Calaykum asalaam.